Ilaa abka ayaa awogaasaa ugu dul dhaantaynaysaad ku leeday. Nacas baad cabsantay. Naa dadka nacasta cabaa way fooraraan. Hooyadaa naclaa ku yaale mayagaa hadlaba. Naa way fooraraanoo hoos bay eegaan. Anugu sooniga afka bakhaara soo kala haya idaawidha ilaa buuqii hooyadaa idaawidha sooniga soo halka soo fadhiya walaalo. Miyaad arkay walaal afka jaambadii intii leegiyey? Bahasha iga soo qurxiya hooyadin ciilka iyo laangaabnimadaba ka wasee. Bahasha iga soo qurxiyo waxay taabtay igu caaya. Naa-iin baa lii samayn kari waayey oo magac baa lii samayn kari waayey oo naanays baa lii samayn kari waayey. Nacalaa hooyadiin ku yaalle. Naanays baa lii samayn kari waayey oo magac baa lii samayn kari waayey oo meelaan ka dayacanaa la waayey. Jaalle jaalle, meelaan ka dayacanay ayaa la waayey inaadeer macaan. Sababtoo ah markaan hadlaya naag isaa qabaanay inaadeer macaan, naag laandheero isaa qabaanay. Markaan hadlayeen, qodob ka hadlayeen, baryo culus iyo madax wiish iyo baroor wiishba aan karbaashayo, naag isaa qabaanahay. Hooyadaa laabta gaajadaa ka hoose caloolaha bayburi kaar cadaani maxaa laga guray? Naag xaraga la dhimanaysaanoo sharaf la dhimanayso laandheeranaysa naclaa baa ku yaalle. Markaasaa ayaan xashiish iisoo qorsan. Naag xashiishad cabtaa hadasha naayaa. Naag xashiish cabtaa ma hadashaa horto? Ciidamada cirka gala xashiishadaa cabaa way fooraraan bay dhahdeen, ayay yidhahdaan inaadir macaan. Ma hadlaan, taariikh ma yaqaanaan, ma ay tamaan, waa dad hoosu foorara. Markaa magac ii bixi oo naanays ii samayso oo dee iska kay celi qalbada hooyadaa wase. Qalbigaad caydh ka tahe, qalbigaad caydh ka taho, quluubtaa ku madoobaatay, ma fahantay? Aniguna inaadeer naagi saaqo inuu Ilaahay Soomaali kala sameeyeyba aan ogeyn ayaana inaadeer inay iyagu noolyihiin baan moodaanu ayaan darada ku haystaa. Labadeenna farqiga inoo dhexeeyaa waa kaa. Adiguna Isaaq baad dagaal kula jirtaayoo tartan baad isleedo raggaa gaadh oo maruun Ilaahay waxa kaa dhigo xagga sare wax lagaga soo qoro. Aniguna inaadeer inay Isaaq mooyaane cid kalema jirto ma moodaba. Balka waran Soomaali idilkeed inaan aniga iyo afar lamidii nool luun baaban moodaa. Ma isku haybad baynu nahay markaa walaalo macaan? Naagahaagii qoryaha sitee naasaha sharabaada lahaa, eedooy maqal ma jiraa? Naagahaagii naasaha sharabaada lahaa ee askarta aroortii qoriga loo dirayo habeenkii sii wasayey, inaadeer way kaa baxsadeen. Ee maxaa kuu xala? Maxaa kuu xala walaalo? Naagihii naasaha sharabaadkaa dhigaya lula lula kaca wada kaca quba kuraasida kurxintiiyo naasaha hadda lulada lahaa way yaaceen walaalo. Garoowe walaalo, intii yarada lacagayda baahida loogu soo ururiyey, inta yaree qurbaha joogtaa ay caydha iskugu soo dardartay, Garooway kaga furatay walaal meelay shiciirada naagaha kaga rifto. Maxaa kaa qaldan? Na maxaa kaa qaldan? Garooway ka furatay meelay shiciirada naagaha kaga gurto iyo cidiyaha iyo lugaha iyo timaha ay ku hagaajiso. Ayaan daro. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedun rasuulullah, laa ilaaha ila Allaahu Maxamedun rasuulullah. Gala dagaalka, gala nabadda ayaa ku xigtay. Naayaa, futa aanad lahayn laguma xaaro. Sambalada hooyadiin wasee, futa aanad lahayn laguma xaaree, ta Ilaahay kuu sameeyey baa lagu xaaraa. Naayaa, futa aanad lahayn baad noola timaadeen oo dhakla anaan aqoon baad noola timaadeen oo qabiil baad noola timaadeen, annagoo sidii siilkii hooyadiin idin baryaynaa oo idin suuldhabaalaynaynaa. Suuldhabaale waa hadal baa la idhaha, haddana waa si gooni ah. Annagoo idin suuldhabaalaynaynaa oo sidaa idin ixtiraamayno, idinla jira oo jooga. Reer Somaliland baa tihiin, hanaga go'ina, dalkayagii baa tihiin, dadkayagii baa tihiin. Baad habeenkiina siilka Xamar kusii kala qabataan idaawidhaa, aroornimadana anigaad igu soo kala qabataan idaawidhaa. Bariiska baa idinku faxay walaalo, iyo doorka bariiskii iyo doorka iyo nabadii iyo doorka ayaa kacsi maroor idinku rida walaalo. Naagihiinii bargo ahaayee nimanka Isaaqu soo fureen, hinaasihii ay naga qaadeen bay annaga siilkoodii nagu soo kala qaadeen. Walaal, meenu qaabili karna annagu walaal? Mahaayadii siilashaanu nay walaalo. Maxaa kaa qaldan walaalo? Annagu mahaayadii siilasha u samafalaysa baa nay walaalo. Maxaa kaa qaldan? Meel caadi ahayn. Annagu mahaayadii siilka iyo naas dariiq cararaya naayaa u samafalaysa baad na mooday. Qalbada aabbaha wase. Markaad annaga niic noola imanaysaan, halka niika noola imanaysaan, nacalad baa hooyadiin ku taalee. Curadka dhintay ee xabaalwadareedka loo sameeyey waa dadkiinnii. Naayaa, naayaa, guryaha aad buurhka u qaadateen ee duminaysaan, Muusaa dumiyey, Muusaa dumiyey, Muusaa dumiyey aad ku jirtaan, waa hantidiinnii iyo guryihiinnii. Naayaa, magaalada aad rogteen, eed xagga futada u rogteen, eed kiina dhaqaaqay aqoon-yahankee kaa fikir duwanaaday caqliga saliimka aleh aad ku dhex toogatid, hooyadaa naclaakelaadoo lacag ku soo qaatay. Naayaa, waa magaaladaade, maaha magaaladayda dee. Anigoo Hargeysiya Burcaan dega adeer macaano, saasaan u xaragoodaa. Maxaa kugu dhacay? Diqsiga igu istaagaa naayaa 100,000 oo xadhiga. Naclaa hooyadaa ku yaalle, 100,000 oo sano xadhiga weeyaan diqsiga naayaa korkayga ku istaagaa.
Markaan ahay naagi saaqa qalbada aabbaha wase, diqsiga aniga igu istaagaa waa 100,000 oo xadhiga. Miyaad waalantay naaya? Naaya, miyaad xanuunsantay? Naama dhimir baatii naaya? Hooyadin qalbada daxalaysatay ka hoose qodob igala hadla oo cay aan leeyay igu caaya, oo mansabkayga iyo magacayga iyo kartida Ilaahay ii dhaliyey karaamada duriyad baanu ah oo duntii gobta wanaagsanayd baanahay, ragga aan loo gelinee aarkoogu gananaanahay, nayaa dumarka duulaya ee qalbiga ku jabinaya baanahay. Aabbaha laabta ka hoose, nacal abu shaglag. Ilaahay markuu ii door sameeyey buu Soomaali u hiiliyey. Ooyadaa laabta ka hoose, aqoonta ana iskala aan Soomaali weyn oo dhan ku midaynayey, caqliga Soomaali weyn oo dhan lagu midaynayay, walaalays jecel lagaga dhigayay, anuu iga yimid. Hooyadaa laabdilaaca ka hoose, maaduu kaa yimid naayaa? Maaduu kaa yimid? Nin Isaaqa buu ka soo maaxay eedda macaan. Nin Isaaqa ayuu ahaa ninkii Jimciyadda Quruumaha ugu weyn ku dadaalayay Soomaalidu inay xorriyadda helaan. Nin Habar Jeclaa buu ahaa. Hooyadaa qalbiga tiindhara ka wase. Naya, haybadu Ilaahay i siiyey iyo geesinimadu Ilaahay beel ahaan ii siiyey baad ka makhruuqsantihiin. Cudur waxaa idinku dhacay laydhaa dabagalisaaq, dabagalisaaq laydhaa baa idinku dhacay. Miyaan taanu dawo idin hayaa? Ma dawaan anu idin hayaa? Dawaanu idinma hayo walaalaanu. Qalbadaasaan idin sii jabinayaa, qalbigaasaan dhush idinka sii siinayaa inaadeer sidii fookar kharaabtaan tansaa kaaga xareeyaan kuleeyahay. Isoo eeg, naagii doora baanahay nayaa, naag aabaheedu hiiliyaanahay, naag adeerkeedu hiiliyaanahay, naag walaalkeedu hiiliyaanahay. Nayaa, naag 17 jiraa maanta safka hore ii fadhiya. Nayaa, dagaalka Gooja Cadde safka hore waxaa ii fadhiya 16 jirkaan dhalay ayaa safka hore fadhiya, 15 jir iyo 14 jir ilaa 20 jir inta laga gaaraya halkaa ii fadhiya. Hooyadaa qalbiga daasada ka hoose, saad odayaal raabqayl ku daateen aad aniga iisoo diraysaayo. Awowgay Sheekh Isxaaq 55,000 oo sano ka weyn baad iisoo diraysaa, xilligay cibaadaysanayeen naayaa, xilligii masaajidda la galayay ayaad maxaan ku dhada aniga iisoo diraysaa oday xilligii meydka uu meydhayaya. Quruubta aabbaha wase, anna fardaan haystaa saa u boodayo 16 jir iyo 17 jir iyo 20 jirka ugu weyn uu yahay. Naaya, naaya, ma isku heelanay? Haddaan awowgaa laaska kuu culin oonu dhayda kuu shubin, aabba macaan, dhab rag baa ku fadhiyaano. Marka aa warwareegayana naag duriyada baanahay. Maxaa kugu dhacay walaalo? Maxaa kugu dhacay? Iska hadal ina higis layskama hadlayn adeer macaan. Koonka Soomaaliya maanta sheegato, ummadda Soomaali la ydhaahda koonkay ku noolyihiin baan keligay karaamo leeyay, only me. Hooyadaa laabta ka hoose, oon diiday hooyada inay qaxdo, oon diiday ilmahaygu inuu sabab la-aan ku dhinto, oon diiday curadadaydu inay calool la-aan ku dhintaan. In adeer macaan, intaan Soomaali gusaa usoo wadageliyaan calanna taagtay eedda macaan, miyaanan nebiga lama kala tirsano aanan laandheerahayn cirka degay walaalo? Yaa miyaanan ahayn walaal naag samada degtay miyaanan ahayn? Markaa walaal, adiguna saasaad iiga daba ooyeysaa, anna saasaan u warwareegayaa. Waa xaaladaha idin jeexjeexay walaal, xaaladaha ayaa hiil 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 baad iiga sheekaynaysaa, hub baad iiga sheekaynaysaa. Aaway naagtii siilka iyo naasaaba ragga daba siday? Huis meeday? Meeday Fihiima Kintirbaaldi? Aaway? Halkay ku dambaysay? Koofeer bay furatoo lugay meedhaysaa. Imisaa cidiyaha shiciraddu waa imisa, imisaa loogu duugay ayay maraysaa naagtii qoriga qaata lahayd. Aniguna anoo halkaa fadhiya baan calankayga Cawaale kaadi qalbada hooyada awase, calankayga Cawaale anigoo halkaa fadhiya ayuu cise iyo karaamo leeyay. Naclaa baa ku yaal. Allahayow, rag ma iga dhaliso raggaa dadka ciilay ma iga beertay? Allahayow, rag ma iga dhaliso raggaa dadka ciilay ma iga dhalisay? Allahayow, ma ii hiiliso calan may samaysay? Cawo iyo ayaan ma ku gaadhay kuwaa ceebta la ciirciiraya? Aabiin dhakada ka hoosa, nacal abushaglag. Waxa faani karto naaga wowgeed naayaa dagaalamay. Waxa faani karto sidaa isku warwareejin kartaa naag adeerkeed dagaalamay oo ina adeerkeed dagaalamay oo walaalkeed qoriga qaatay oo aabaheed soo jabhadeeyey unbaa faani karta. Walaal macaan, maxaa ku helay? Tu kale walaal faanku waa ka xidhayey. Anigoo kale unbaa faani karaa. Idinkuna wabaacdaasaad ku jiraysaan, family wabaac, family wabaac. Idinkuna wabaacdaasaad ku jiraysaan, aniguna saan u dhaantaynayaa. Calankayga Cawaalow cirka sare kaluulo oo kuwaa cilka kula raba ka cadhaysiin badan. Allah Allah, nimaan ciilay baa.
Ninkii jiray nimaan ciilay, nini gaari waayo, isaaqnimo igu gaari waayey, oo qarannimo igu gaari waayey, oo aqoon igu gaari waayey, oo hiigsi igu gaari waayey, oo caqli igu gaari waayey, oo waxba samaysan kari waayey, oo naftiisa kala xada, oo been ku nool baycaaya, been ku nool baycaaya. Waa nini gaari waayey, waa nin calan samaysan waayey, waa nin meel iska soo saari waayey. Kaasunbay ciilayn, adeer macaan, ee caaya. Yaa adna qalbadaan jabiyaa walaalo, calankayga cawaalow, markaad ragga ciilayso. Allah Allah Allahayow, kuwa catowgiyo ceebta la nool. Allah, waxay isku bedeshaa lagu leeyahay magaaladii dhaq iyo niiko. Allahayow, kuwa ciilka kula meeraysanaya. Intaasaa idinku filan gebigiina dhanba, intaasaa idinku filan boo qalbada idin jabinaysaa. Ma fahanteen? 20 minute baan anigu isbitaalada idinku dhigayaa. Maaha saacad, maaha 40 daqiiqo, maaha 30 daqiiqo. 20 minute baan isbitaalka beeshinka idinku dhigayaa. Yaa waa 20 daqiiqo oo bilaa xawaasho, biyo lacabayno, hih loodhanayn baan anigu idinku jabinayaa qalbadda. Dhush hooyadiinii naakiradaha idna callaa ku yaalle. Haddaanay aabbaha iyo hooyadaa kuu hiilin oo aanad gobonnimo dagaalamin, naagusaskii nimanka Isaaqee meydkeed ka goosateen goormaad isgelgelinaysaan? Anu kuwaasaan sugayaa markaad bilowdaan. Ma mishiin baad kusoo xidhaysaan horta, ilma adeerayaal? Guskii ninka Isaaqa aad ka goosateen, xaarood daba xaraarow, ma mishiin baad kusoo rakibaysaan guskiyo maalin dhow may tusaysaan isagoo shaqaynaya? Dee yaa ayaan darada haddana halka idin haysata. Amuur baa la yidhi, wallaahi bilaa, naaguskii ninka aad ka goosateen, Habar Yoonis, ma mishiin baad kusoo xidhaysaan oo maalin dhow isagoo shaqaynayaad i tusaysaan oo dharantaya? Mise waad barkateenba? Yaa mise waxaad isleediin guskii meydka ahaa ayaad isqaadateen, markaad isgelisaan baad iidoor dhalaysaan? Aniga saddexdaas su-aalood ha layga jawaabo. Ma markaad isgelisaan ninkii meydka ahaa ayaad guska ka xayuubiseen wiil iidoor baad dhalaysaan miyaad isleediin? Riyaad ku jirtaan naclaabiinkaala. Markaanu dhimano ma dhalla annagu. Markaanu dhimano ma dhalo, intaanu noollay baanu dhalaa. Been baa isugu sheekayseen. Guskaa la goostay magtiisi baa laydinka rabaa, cidduu galay waxii dhibicdii yareed xagga hore noo soo joogtaa idinka rabnaa. Wallaaho bilaaho tallaa inaan lagu kala hadhayn xisaab xidh macaa kaa meydka biyihii afka hore soo taagnaa wixii uu dhalay baa laga rabaa naagtii goosatay. Yaan been laysu sheegin, adeer gacaliye, been yaan laysu sheegin. Wiilii door baad dhali baad istiridaye, waa lagugula xisaabtamaya, golaha deegaanka lagu keenaya in adeer macaan. Naag reer faamili gusgooste, reer meydisku sawire, reer baktijiide. Ilma adeerayaalow, haddaad dagaal rabtaan magaalada ka baxo horda. Ragga guska salaaxanaya halkaa fadhiyo Gooja Cadde saa u soofaynaya isagoo nool ka doonta walaalo. Maxaa idinku dhacay? Soo kuwa boqolaal Qureeshaad moodo inay jannada ka soo xagaabaxeen, soo kuwa Gooja Cadde taagan, in adeer, miyaanay boqolaalaad moodo jannada inay kasoo xagaabaxeen Gooja Cadde taagnayn? Haddii ay xaaladdu kacsi marayso oo ay xaaladdu saa idin jeexjeexday ood guska Isaaqaa saa u jeceshihiin, ta ilma adeerayaal, Gooja Cadde tago, saf gala, weliba saf saf intaad gashaan soo gal. Imise jir baa tahay? 40 aad waxa ma dhalaysida, naga laaban, soo soco. Saasaanu idiin kala baandhaynaynaa inaad irmacaan. Laakiin anagu mayd markaanu nahay waxba ma dhalo walaalo. Miyaad waalintii walaalo? Mayd baa wax dhalaal idinku. Guskii aad qaadatee walaalayaalo iska soo celiya. Waxaa saarin maayo, waxaa saarin maayo, guska iska soo celiya. Ilaah baa idinku dhaariya, waxaas waa gudnimo halkii ugu dambeysay. Naagtii guska xaraysatay inaad adduunka hanti baa laysku qabsadaa, dhul baa laysku qabsadaa, baloor baa laysku qabsadaa, arrin baa la kala dhaca. Ma dadkiina dadka meydkee dhintay guska ka goosanaya? Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Wa min aayaatihi, wa min aayaatihi maa shuufnaa maraakib. Intay Soomaaliya isleynaysay tanoo kale ma arag, tanoo kale ma arag, ma arag. Waaryaa, waaryaa, Isaaqu guskoogu saasuu qaali u yahay. Show aw jaamaca Isaaqu inaar waa qaali. Idinkoo meydaa laydinka goosanaya, bal idinkoo nool la ka warrama haddaydan arkaan. Waa kufsi heer caalamiyaaba laydin geysanayaaba dee. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Haddaa xagga xaaladdu idin jeexjeexday oo ay raggiinni bamlayaal noqdeen oo ay albaabka ka qaataan, waayo taasaa noo caddaysaba de inaydaan naago gus arka ahayn, naago gus arka oo la wasoo loo raaxeeyay inaydaan ahayn. Taasaa noo caddaysay miidka aad guska ka goosanaysaan.
Meydka aad guska ka goosanaysaan baa noo caddaysa inaad xagga hoosena ka ciilantihiin. Magaxumana aad sharaf xumo u nooshihiin walaalo, sharaf xumo aad u nooshihiin. Maxay nagula dagaalami? Raggiina idinkiiba idin wasi kari waayeno. Raggii saaqa guska ka goosanaye, nin mayda guskiisa gardan maa shuufnaa walaalo, maa shuufnaa. Xaayad qasama bilaa inaan waxaa geyga Soomaaliyeed lagu arag, laguma arag. Reer koonfurkaasaa aada u dagaalamo, si xun u dagaalamo, ma goostaan gusaska. Naclaabaa ku yaali, qalbadayda wada xanuunaysee akhtushaysa wareaare anoo yaaraheen. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wa min aayaatihi, wa min aayaatihi. War shaashada noo garaaca niyow, shaashada noo garaaca. Deeyaana haystaa shaashada noo garaaca. Inaad maxaad iga soo eegtiin horta? Ma bilaadhiigiin baa tihiin, tiim Sheekh Saxaaqow? Ma bilaadhiigiin baa tihiin? Shaashada dabka ii saara ilmaadeerayaal. Seen u niikiya anigu markaan halka fadhiyo? Seen u niikiyaa? Inaan niikiya maayo, waa inaan si wanaagsan u fadhiistaayo oon baroosinka aastaa oon dadka qalbada jabiyaa. Shaashada ii garaaca, ficil xumada iska daaya. Habraan hadalkayga uma adkaysan karaanoo 20 midhidh baanay power iskaga kay celiyaan, igu dhegaystaan ma laha. Sababta aanu qalbadan jibinaya, waxaan kala hadlaya waa run. Dumar ragoogii gus ka waayay oo meydka ka goosanayo gus. Ina adeer, anugu waxaan idin deeqsiiyo ma hayo, ma hayo walaal, waxaan idin deeqsiiyo. Yaa Laascaanood Muusaa sidan yidhi, Muusaa sidan yidhi. Habrihiinii naasaha sharabaadka lahaa ee dagaalada ku baaqaya, caruuraha cunee laayay, aaway? Waxay furteen maqaaxi ay shicirada dumarka kaga rifaan. Yaa adkaatay oo basooqa qabsada niyo, laba saddex qof oo halkaa ii saarnaado muudka ii galo. Bal soo qabsada niyo, waxaan intaan garanaya way dhaaftee, intaan garanaya way dhaaftee. Soo qabsada reesha Qisaxaaqow, soo qabsada ilma adeerayaal. Kaalaya bartaa ii fadhiya wajahadda abihin laabdilaaca ka wase, halkaa ii fadhiista. Shuushna hooyadiin qalbiga ka wase, iska kay dhiciya. Ribood miciin hamoodine, ribood miciin hamoodine, iska kay dhiciya. Iskama kay dhicin kartiin dee. Naag waxaan akrinaya akrin kartaa idinkuma jirto. Sababta awowgaaba kaagamuu dhiman laandheere, maxaad ku faani inaadeer? Inaadeer, maxaad ku faani? Awowga laandheere kaagamuu dhimano. Awowgaa wuxuu dhintay anigoo le gambaan xidhnahay iyo garays dumar, sida dumarkaa lay galmoodaa, isagoonu dhintay awowgaa. Anigana awowga isagoo guska saa u salaaxanaya oo laandheeraynaya laandheer.